Qaxootigii laga barakiciyey Bangaariyada waxaa la dejiyaa layidhi Garas Baalley, meel ku taallo dhul ou lahay Cumar Baariyo. Marka ciddaan Habargidirahee ma taqaaniine, state Galmudug layidhaahay ka dhiseeno, ciddii muduloodeed waa kacda, ma yeelayna yidhaan. Maanta waa hadleen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego. Horta waxaa la yidhi dhurwaay libaax niman aqoonna lax ka ritaa layidhi. Abgaal niman aqoon aad dirisnimadiisa iyo degaankiisa horta kula diriro. Anugu intaan ka aqaano Abgaal siyaasaddiisa kama hadlaya, laakiin degaanka iyo diriska marka la yidhaahdo, ugu badnaan 50 qabiilan diris la nee. Horta qabiil Abgaal ka fiican kuma jiro. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa, wuxuu ku fiican yahay. 370 kilomitir xaduud ahaan layna, weligiis Abgaal intuu soo gooy baraaka kuma dhisa dhinaca soko. Waa ninka keliyahoo yaqaano geedkaana noo dhexeeyaniyo hiisoo dhaafin, aniguna kuuma soo dhaafayo kuleh. Marka ninkaas horta niman aqoonaa la diriro, laga soo bilaabo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, lagu geeyo deegaanka Budbud ee Galgaduud. Abgaal waa isla degannahay, waa ogtihiin, aniguna waa oga. Balcadaan isla degannahay ilaa Jowhar, Mahadaay, Buurane, halkaas ka bixi ilaa Aadan Yabaal, Miirtuugo, halkaas ka sii bixi Alkowsar, Ceel Ali Axmed. Waa isla degannahay, waa ogtihiin soomaa? Xuduudaha dadku waa isla degaan. Abgaal weligayno iyo Allahayno dhul iskuma qabsan. Yaa maqla Xawaadlii Abgaalaa dhul ku diriray? Waa laga yaabaa inuu nin dilo, ayagu waa isdila, annagu waa isdilnaa. Taas waa maqaayadda Soomaaliya ka shidan inuu qof qof dilo, lagama hadlaya taas. Laakiin weligayna baraaka meel laga dhisay anaaliya anaala kuma murmin. Adduunku intuu jiro isla deganin, adduunyadu intay jirta. Marka ciddaan horta Habargidira, haddaad jiil ceel roobkaan isla cabtaan, jiilaalka waa ku diriraysiin. Dad wuxuudu deeqaan maaha. Hadda waxaan maqlay Bangaariyada dadkii laga raray aa baadiyow dhulkiisii aa la geeyey, meeshii ay Galmudug State u bixiyeen waxay ka dhiseen 2000 oo guri. Abgaal waa diido, waxay yidhaheen Xamar gudaha isla deganayne, Xamar dayihii tubaakada iyo madaalka sokora laga soo doono jiray oo cawskii balka laga keeni jiray ma hadda Galmuduga. 50 sano kadib waxa soo socdaa ka badanay yidhaheen. Abgaalka waa arkeen, anu wax tusa ma aqaan. Abgaal waa hurdaaho, sahal kuguma arkaa la dhihi jiray. Magacii markii la bixiyey hore ka arkeen. Ma loo sheego, madadaa u sheegay moogi, ma ooraadii ahayd Abgaal waa hurdaaho sahal wax kuma arkaa beenaheed, ma aqaano. Ilaahay markaan ka cabsadoon kartaas noqo. Abgaal waa laga qaldan yahay. Abgaal degaan dad kulama diriro, siyaasadiisaasi waxaasuu iska calwiistaaho. Ciddaan Majeerteenaha ka waashaa 2006 ayagoona siyaasad ku jiran soo gelisayoo wixii marka siyaasaddii ku cusub yihiin from 2006 waay. Marka haddii taliya laga dhigay, haddii madaxweyne laga dhigay, waxay moodaan waxayna ayagu leeyihiin siyaasaddii ku cun yihiin moogi. Dirisnimo iyo degaan iyo daaqsin haddii la yidhaahdo, Abgaal iskuma arkaysiin. Runtaa fiicane, iskuma arkaysiin. Ninkii Abgaal dhulku qabsadaa waa ka qaldan yahay. Abgaal idaacad jooga ama qori sito oo dhulka hadla haddaa aragtid, ninka ku haystaa waa ka qaldan yahay. Anaa ku dhahaya maanta meel iga dhig warkaas. Haddaa rabto 50 sano kadib soo day, markaad aragta Abgaal qaylina oo idaacad jooga, waa laga qaldan yahay. Abgaal kuu imaama, asugu inuu kuu yimaado lagama yaabo, adiguna huu tegin. Muslimka waxa fiican hadduu ku yidhahdo waa iga nabadgeli, inaad adiguna ka nabad gasho. Hadduu ku yidhahdo hadda annagu hadduu dhinaca roob ka daa waa isla daaqnaa, xeeray noota. Waxaa xeer noo eh marka roobkaas hadduu dhammaado inaan kala guurno, namba meeshiisa ku noqdo. Ninka marka intaas garto oo ku yidhi walaalow nabadgeli, oo haddii dhinacayga uu roob ka da'o ila daaq, markuu roobku dhammaadana iga guur, hadduu roob ka da'o anuu kuu imaana, haddaad ku qabsato dhulkiisa waa problem. Odayaalo waa hadleen, waxay yidhaheen Xamar cidaan kalaynaa male, laakiin magacyada ha naloo dhaafo, yaa nala qashqashin. Waxaan dhihi lahay marka ha laga leexdo ciddaan Abgaal, ha laga leexdo. Abgaal ma dhib badno. Degaankii dirisnimada marka la yidhaahdo dad dhib badan maaha. Ku imaamaan, ku imaamaan. Hadda dhulkaana isla degno, weligayna kuma wada murmin. Marka waa fahmi laadihiin walaalayaal, xamara ugu timideen 400 500 kilomitraa soo socdaasheen, magacyo adinka wadatiinaad ku qorow haysiin dhulkii. Waxaas waa nidaam guurin iyo mudulood barakicin, wax fiicanna maaha. Ilmaha dhalanaayo ina magacyo dadkii meesha lahay ahayn la barana ma fiicno. Nin walba deegaankiisa in lagu tixgeliyo anigu waa qabaa. Maanta Abgaal Cismaan haddaad tirahdo baddaada iyo berigaada aan dhisto, ma diidaayo.
Soomaali waa istaqaanaa, laakiin wuxuu diidaa inaad magaciisa iyo dhaqankiisa aad beddeshid. Taasna wax fiican maaha. Garta Soomaalidu inay say tahay u goysaa la rabaa, say tahay inay u goysaa la rabaa. Ninkii ku yidhi meeshaan deg ee waa lagu soo barakiciyay, Xasan Garguurtii Damaljidida dhulka kaa dhacee, Garas Baalley baariyooban goofka kaaga qaadaynaha dhiso. Walaalow, adugu maad marka ninkii meesha lahaay oo baariyoobahay magaciisa ku qortid, ama maa magac kale iyo waaxda koobaad ee Garas Baalley meesha la yidhaahe, dadkii degaanka iyo dadka lahaayaan nahaye aad u dhaaftid. Waaba waaxda koobaad ee Garas Baalley ee goofka baariyoobaa la yidhaahe, intaad adigu u bedeli. Ciddaan Abgaal ama Mudulooda ha laga leexda. Hadday degaanay daaqsan tahay, ciddii ka qaylisiisaa oo ayadaa ka qaldan, ciddii ka qaylisiiso ayadaa ka qaldan. Janaalka Rihiiraan garow goyo walaa laguma laabto. Haddaad aragta Abgaal idaacad taagan oo qoraysito deegaan iyo daaqsin ka hadlaayo, waa laga qaldan yahay. Kuu imaamaa Abgaal asoo socdo oo meel dhisaa kuwa imaama, adiguna ka leexo. Ninkii ku yidhi kuwa imaamayo waa nin difaac galayoo in wax lala yeesha rabin. Adiguna ha dhibin, asaguna kuma dhibaayo. Ila deguu ku yidhi. Soomaaliya o dhanaa la degan, Xamar waa la wada degan yahay. Qabiil Soomaaliya oo maantay magac Soomaali sheegto Xamar ka maqano ma jirto. Cidii guri ka dumiyeenee rareenna annagu ma arkin, waa lagu wada nool yahay. Laakiin waxay diidan yihiin waxay tahay goofaayadooda inaad magacyada ka beddesho. Meesha hadda la isku haystaa waa Xamar Daya, waa Xamarta gudaheedii maaha. Marka ciddaan dulmiga ha laga dhaafo, qashqashaadda ha laga dhaafo, wax ha lala cuno, ha lala yeesho, laakiin waxa waayen yaana magacyada laga bedelin, ha la istixgeliyo. Soomaaliya waxay dowlad la yeela waysay waa dulmiga iyo hebelow adaa hebel ka qaldan inaad dadka afkoodu karin. Habargidir iyo Abgaal waa ka qaldantiina, ka leexda. Habargidir Garas Baalle, Abgaal Garas Baalle ha degin kuma dhihin, degow ku yidhi, laakiin magacaygii ii dhaaf, magacaygii hore heel haatuu ku yidhi. Intaasuma dulmiya? Dadaa war ka keeni doono oo iga soo daba hadli doono, waa oga. Laakiin ninka ku yidhi Garas Baalleyoo Xamarday ah, Abgaal Xamardaye waa lagu yaqaanaa, qof aan aqoono ma jirtee. Waa meeshay balka iyo diirta iyo masagada ka keenaayeen iyo caanahe iyo qoryahe. Deg hadduu ku yidhi oo ma degi kartid uu ku yidhi, hadduu ma degi kartid ku yidhi, xataa dhulku waa dhul Ilaahay, Abgaal adaa qaldanaan dhihi lahayn. Degow ku yidhi. Ninka goof kale waa la yaqaano, Baariyo baa la yidhaah, waa taqaaniin, beernin lahaay aheeduu ku sii deguu ku yidhi. Muxuu kaa hadlayay marka? Magaciyaad ka beddeshay, aduu magacaad sidato maadaa iskale. Meesha ninkii lahaayaba la yaqaano, hebel hebel la leeyahay, waaba waaxda koobaad oo Galas baa leeyahay. War Soomaaliya dadka hala kala celiyo, oo ninka qaldan hebel waa qaldantaa hala yidhaaho, oo ninka saxan hebel waa saxantaa hala yidhaaho, oo yaana dadka inta la kala taageero la isku dirin. Ciddaan idaacadda timid waa laga qaldan yahay.